Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka saacadda ee Janaal 7. Magacaygu waa Jacfar Maxamed Jimcaale. Maalinta berito ayaa lagu wadaa in aas qaran loo sameeyo ciidamadii ka tirsanaa kuwa xoogga dalka ee dil wadareedka loogu geystay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona odayaasha dhaqan ee kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe is afgarad ay ka gaareen xiisadii ka dhalatay dil wadareedkii loo geystay ciidankii ka tirsanaa kuwa xoogga dalka. Sida badankiin aad la wada socotaan, dhowaan deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa dilwadareed loogu geystay ciidamo ka tirsanaa kuwa xoogga dalka oo ka baxay fariisin ciidan oo ku yaalay gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan waxay ku wajahnayeen gobolka Hiiraan, waxaana markaasi maleeshiyaad hubeysan ay ku heleen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintaas ayaa sababtay gadood fara badan oo meelo kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka in ay ka sameeyaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, iyadoona dowladda Soomaaliya ay arrintaasi cadaadis xoogan kala kulantay. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa odayaal dhaqan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya waxay u dirtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana 48-dii saac ee lasoo dhaafay wadahadalo xoogan oo ka socday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan la isku afgartay ugu dambeyn in aas qaran maalinta berito ah loo sameeyo askartii ka tirsaneyd ciidanka xoogga dalka, iyadoona lagu wado in markaasi la aaso maalinta beri ah, weliba gelinkii hore, sida markaasi aan kasoo xiganay ilaa muhiima oo ku dhow shirka ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halka lagu aasayo askarta waxaa ka jira khilaaf sida markaasi la warinayo, iyadoona markaasi mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya laga soo xigtay in askartan ay u badan tahay in lagu aaso magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, oo ciidankan deegaan ahaan ay kasoo jeedaan ama ciidankii la dilay ay deegaan ahaan kasoo jeedaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano iyo saraakiil ciidan, odayaal dhaqan oo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa hadda waxay ku wada sugan yihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana markaasi odayaashaas ku jira ugaaska guud ee beesha markaasi degta gobolka Hiiraan, iyadoona markaasi la isku afgartay in askartan lagu aaso magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halka wararka kale ee aan helayna ay tilmaamayaan in markaasi ay suurtagal tahay in askarta aas qaran lagu sameeyo gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona markaasi warkaas aan si saxa loo hubin. Balse xogta aan anaga helnay waxa ay tilmaamaydaa in askartan deegaan ahaan ay kasoo jeedaan Maxaas, islamarkaana la filayo in maalinta berito weliba gelinka hore in lagu aaso magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xogaha cusub waxa ay tilmaamayaan in markaasi 48-ka saac ee lasoo dhaafay kulamadii ka dhacayay magaalada Beledweyne ugu dambeyn la isku afgartay in markaasi la aaso askartii dilwadareedka loogu geystay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dilwadareedkii loo geystay ciidankii ka tirsanaa kuwa xoogga dalka waxa ay salka ku heysay arrin aana qabiil ah, iyadoona markaasi maleeshiyaad kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ay dilwadareedkan u geysteen ciidankii ka tirsanaa xoogga dalka ee deegaan ahaan kasoo jeeday gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhacdadan ka hadlay kol hore waxa uu sheegay in markaasi dhacdadii ka dhacday deegaanka Ceelbaraf ay ahayd dhacdo markaasi la yaab leh, weligeed inaysan Soomaaliya ka dhicin. Dowladduna waxa uu sheegay in markaasi ay soo qaban doonto dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Maalintii Khamiista ee toddobaadkii aan kasoo gudubnay, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay markii ugu horreysay shaacisay dadkii ka dambeeyey dilwadareedkii loo geystay ciidankii ka tirsanaa kuwa xoogga dalka ee markaasi dhowaan lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhowr magac oo ay maxkamaddu soo saartay ayaa la sheegay inay ahaayeen maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilwadareedka loo geystay ciidanka ka tirsanaa kuwa xoogga dalka, waxayna dowladdu sheegtay in markaasi si walba ha qaadata ee lasoo qaban doono dadkii ka dambeeyey dilkii loo geystay ciidanka ka tirsanaa kuwa xoogga dalka ee markaasi dhowaan lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xogaha aan idiin tilmaamayno wax walba ayaa iska bedeli doona, balse wararkeena dambe ayaad kula socon doontaan wax walba oo ka cusub aaska markaasi la filayo in loogu sameeyo magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan askartii ka tirsaneyd ciidanka xoogga dalka ee dhowaan lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kalena isla wararka Hiiraan ayaan ku jirnaa. Dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka ee Macusley iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa wuxuu ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo shalay gelinkii dambe dhex maray ciidan ka tirsan Macusleyda gobolka Hiiraan iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkaas oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa si gaar ah waxa uga dhacay deegaan lagu magacaabo Cadow Guurey oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay in halkaas uu ka dhacay dagaal qaatay ku dhowaad hal saac oo xiriir ah. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka Macusleyda ay weerar ku soo qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab isku urursanayay dhul hood ah oo ku yaala deegaanka Cadow Guurey, waxaana la soo wariyey in dagaalkii halkaasi ka dhacay uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Ha yeeshee lama xaqiijin ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay. Sarkaal u hadlay ciidanka dadka deegaanka ee Macusleyda loo yaqaano ayaa waxa uu sheegay in ay si buuxda loo wareegeen gacan ku haynta deegaanadii ay isku urursanayeen kooxda Al-Shabaab islamarkaana ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen dagaalyahanadii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Cadow Guurey oo hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Muddooyinkii la soo dhaafay ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka wadeen qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, iyadoona ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ay Al-Shabaab kala wareegeen degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay Al-Shabaab gacanta ku hayeen. Madaxda dowladaha Masar iyo sidoo kale Uganda ayaa markii ugu horreysay waxa ay si toos ah uga wada hadleen ciidamada cusub ee howlgalka ka bilaabi doona Soomaaliya ee ka socda Midowga Afrika, iyadoona sanadkan la filayo in markaasi si toos ah u bilowdo howlgalka ciidamada midowga nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al-Siisi iyo dhigiisa waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa ay ka wada hadleen maalintii Jimcihii dadaalada lagu xasilinayo Soomaaliya iyo xabajoojin laga sameeyo dalka ay dariska yihiin ee Suudaan. Madaxtooyada waddanka Masar ayaa qoraal ay soo saartay lagu sheegay in Al-Siisi uu khadka taleefanka kula hadlay dhigiisa Uganda iyo Museveni iyagoo ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya, waxayna muujiyeen sida ay uga go'an tahay in Soomaaliya ay ku garab istaagaan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Labada dhinac waxay carabka ku adkeeyeen sida lagu sheegay bayaanka lama hornimada isuduwidda doorka muhiimka ah ee howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya ee Midowga Afrika si uu u taageero dowladda Soomaaliya. Bishii Agosto ee lasoo dhaafay, safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaahira Cali Cabdi Cawaare ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in qalab militari iyo ciidan Masar ah ay soo gaarayaan magaalada Muqdisho si ay uga diyaar garoobaan ka qaybgalka Masar ee ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya oo la qorsheynayo in sanadkan uu ka bilowdo guud ahaan Soomaaliya. Dabyaaqadii bishii Sebtembar ee sanadkii hore, wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Masar ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in shixnad gargaar ah oo ka timid dowladda Masar islamarkaana shixnadu ay ahayd saanad ciidan ay soo gaartay magaalada Muqdisho, taasoo loogu taageerayo ciidamada Soomaaliya laguna dhisayo awoodda Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa waxa ay isku diyaarinaysaa sidii ay qayb uga noqon lahayd howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya kadib heshiis ay magaalada Qaahira ee waddanka Masar ay ku gaareen madaxda Soomaalida iyo sidoo kale madaxda waddanka Masar, iyadoona dowladda Itoobiya ay aad uga carootay ka qaybgalka howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya ee ciidamada Masar. Itoobiya ayaana arrintaasi ku tilmaamtay mid markaasi khatar ku ah ammaanka gobolka, waxaana xusid mudan in dowladda Itoobiya ay waddo dadaalo ay uga qaybgalayso howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay horey u sheegtay in ciidamada Itoobiya ay waddanka ka baxayaan marka uu dhammaado howlgalka ATMIS. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulamo kala duwan ku yeelanayay wasiirka gaashaandhigga Itoobiya iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, waxaana laga wada hadlayay sidii ciidamada Itoobiya ay qayb uga noqon lahaayeen howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo ku jiro madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ay si weyn ugu soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo qeybaha kala duwan ee bulshada dowlad deegaanka. Abiy Axmed ayaa la wariyey in dowlad deegaanka uu wakhtigan u yimid sida la sheegay howlo shaqo.
iyadoona kulamo kala duwan uu la qaadan doono mas'uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida. Safarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalintii Khamiista ee toddobaadkan kasoo gudubnay waxa uu kasoo bilowday magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona hadda uu ku sugan yahay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Si saxa looma oga safarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, balse wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in howlo shaqo uu u yimid dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona kulamo kala duwan uu la qaadan doono madaxda iyo mas'uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii saacadda ayaad ka daawanadeen Janaal 7.